Horta Garxajis dhibaatada haysata waxa weeye, qofka cadowgii markuu kula nool yahay, haddii cadow kula nool yahay, way yaqaanaan tabta halka ay kaa tuuriyeynayaan. Nimankani waxay ka qabsadeen madax dhaqameedkii ayay ka qabsadeen dhowr.
Naga soo gaarayo jidda hore ee dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dhaqaaqay ciidan. Labada ciidan ee isku horfadhiyo jidda hore ee dagaalka, waa marka aan ka hadlayno SSC iyo Somaliland, ayaa waxa ay labada dhinacba ay wadaan diyaargarow ciidan kii ugu dambeeyey. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ilaahay hadda ka samri la'yahay gawaaridii iyo weliba ciidankii laga qabsaday 25-kii bishii aan soo dhaafnay, halka SSC Khaatumo iyagu ay leeyihiin difaac ayaan ku jirnaa, waxaana sugaynaa weerar nagaga imaada dhankaas iyo Somaliland. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa haddii eeba yiraahdo. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa waxa uu dalbaday maxaabiistii dhowaan laga qabtay in la laayo ama la dilo. Waa sida isaga hadalka uu dhigay. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona koonfur iyo weliba wararka naga soo gaarayo, iyadoon ognahay in dowladda Soomaaliya ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud inay wado guluf colaadeedkaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Barnaamijkanna waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badan aad oga barateen inuu la falanqeeyo qodobada halkan aan ku xusnay. Gooni, oo marka hore soo dhawow, haddii aan ku bilowno waxaad inooga warantaa dhaqaaqyada ciidan ee ka imaanaya dhanka furinta hore ee dagaalka.
Waa mahadsantahay Bidhaan. Horta deegaanka Oog oo beryihii la soo dhaafay ciidamo aad u fara badan oo labada dhinac ay gaarayeen ayaa waxaa la sheegayaa in SSC Khaatumo maanta ay geysay ilaa iyo 50 tignik ah oo ay ka soo aruurisay deegaanada gobollada SSC dhammaantood. Marka dagaal ayaa la isku biratumanayaa. SSC Khaatumona waxay dareentay in Somaliland dhaqaaq aad weyn halkaas ay ka wado, iyadoo markaasi jiidaha hore dagaalka la isku wareysanayo. Wararku waxay sheegayaan in dhufeysyo laisugu jiro caawa iyo berri iyo maalmaha soo socdaba dagaal uu dhici karo. Wararkuna waxay sheegayaan inay dhici karto dagaal kama dambeysa inay Somaliland soo qaado. Somaliland waxaa la yaab ah inay sheegtay in goobaha waxbarashada ee SSC Khaatumo ay free ka dhigtay kadib markii ay ku fashilantay.
Miyay xukumaan?
Ha, ma xukumaan. Marka dadka baa Laascanood ka barakacay.
May, laakiin og bay ka wadaan saa umalayn yaa free eh.
Maya, Laascanood ay dheh waa ku dhawaaqeen.
Haye.
Laascanood dad ka barakacay ee ilaa 200,000 gaarayo waxay sheegeen inay waxbarashada free ugu dhigeen. Weliba waxay sheegeen in SSC Khaatumo aan la faquuqi karin maadaama ay yihiin dad Somaliland ah.
Ko.
Arrimahaas marka waa arrimaha la yaabka leh. SSC Khaatumona waxaa dheg jalaq uma siinaysa dagaalka jidda hore ayaa la isku wareysanayaa. Wararkuna waxay sheegayaan in marba marka ka dambeyso ay ciidamada ku sii aruurayaan.
Laakiin intii ay xukumayeen 15-kii sano maxay free uga dhigi waayeen?
Hadda 15-ka sano ma hadda waxay raadinayaan laabjalecsiyay raadinayaan, laakiin qof la hadlaysa ma jirto.
Ka adkaaday miya hadda? Haye.
Muuse Biixi iyo maamulkiisa fashil weyn ayaa soo gaaray kadib markii 25-kii hore bishii hore Agosto looga saaray deegaanka maxaa la yihahdaa Gooja Cad iyo Laascanood iyo deegaanada SSC Khaatumo dhammaantood.
Sax.
SSC weli waxay leedahay waxaa naga maqan dhul oo aan rabnaa inaan sii qabsano, maadaama markeedii hore inta dagaalada aysan dhicin iyo waqtigii hore 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii inay xuduudooda oogiyo ka sii xag ay ahayd ayaa la sheegayaa.
Og bayd xuduudooda. Ma waxay ahayd Caynaba say sheegaan.
Marka Caynaba iyo dhulkan dhan ayagaa degna. Xataa waxaa la leeyahay meelahan la isku haysto Ceel Afweyn waxaa dhan beesha Dhulbahantaa lahaan jirtay oo degnaa jirtay, laakiin nimanka Habar Jeclaha ka soo kacsaday kadib markii dagaal aad u qaran halkaas ku dhex maray, ayadoo loo garba duubay oo loo garba qabtay, sida wararku ay sheegayaan in maxalliga laga soo kiciy deegaanadaas.
Iyaga deganaan jire si fiican. Sax. Sax.
Habar Jecel weli waxay niyadda ku haysaa in deegaanada SSC dhammaantood in ayagu degi doonaan mustaqbalka, lagana saari doono SSC Khaatumona ay isku dhibi doonaan qayb ka mid ah dhanka Puntland iyo meelo kale oo ka sii shisheeya ama koonfurta Soomaaliya.
Waa say rabeen marka hore.
Waa sida ayaga rabeen, qorshahan uu yahayba mar walba ay niyadda ku hayaan.
Ha.
Marka Muuse Biixi asagoo iska soo fogeynaya beesha Habar Jecel wuxuu leeyahay dhulkiini SSC Khaatumo ku fadhido waana iska kicisaan. Marka dagaalka marba mar ka dambeysa waxaa la dhihi karaa fooda ayaa la isku hayaa, dagaalkuna mar walba uu dhici karaa Cukasha.
Gooni, waxaa suureysataa aabbaha ama hooyada maanta wiilkeedii xiran yahay, maxbuuska uu yahay ee ka soo jeeda Somaliland, amaba ilmaha aabbahood xiran yahay ee maanta qof mas'uul in soo fadhiis uu dhahayo ha la dilo, maxaabiistana laga hayo, muxuu dareemi karaa?
Wallaahi waa la yaab, waa arrin naxdin leh markii aan maqalnay Cabdirasaaq Xiin oo ah guddoomiyaha guddiga barakacyaasha Somaliland inuu ku dhawaaqay in maxaabiista la hayo la laayo oo Somaliland aysan wax dan ah aysan ka lahayn hadda wix ka dambeeya.
Isa kala hayn. Sax.
Annaga iyo idinka waxaa naga dhexeeyo dagaal, maxaabiistaad qabataanna dila, annaguna waxaan qaban waan dilaynaa ka dhigan tahay.
Sax.
Taas marka wuxuu ku banaysanayaa in dadka reer SSC ee gudaha Somaliland degan inuu dili doono, iyadoo markaas dadka qaarkood ay isdhaleen oo markino gabdhaha hadda shalay oo kale iyo ilaa maanta waxay dileen ilaa laba qofood oo markaas ka soo jeeda deegaanada SSC oo la sheegay Ceel Afweyn duleedkeeda in lagu dilay.
Inuu dili doono. Sax wey. Ha ha. In lagu dilay, ha.
Marka taas waxay ka dhigan tahay marka in wax isir sooc la yiraahdo in markaasi la isku wado.
Sax.
Xaaladdaas marka waxay keenaysaa In marba haddii la leynayo maxaabiista Somaliland 400 oo qofood kor gaari kor u dhaafaysay, inay markaas ay quusteen Somaliland, ay quusteen mar walba ay dagaal iyo maxaa la yidhaha handabaad, maxaa la yidhaha, hanjabaad cusub ay soo dirayaan.
Laakiin ninkan hadda isaga ninkan saad ku ognahay hadda kahor waxaa jira dadka barkacyaal ku nool ee magaalada Burco ee raashin iyo alaab loogu talagalay inuu dhacay oo ilaa hadda Somaliland wax had ay kusoo oogtay aysan jirin oo lagu haystay, oo xataa markii ay la xisaabtamayeen ee guddigii uu qaybta uu ka ahaa Maxamed Abiib ay isku qabsadeen, uu yiri waxaad ka samaysay Burco waa la garanaya, oo dadkii gaajo u dhintay ay gaarayeen ilaa dhowr boqol inay gaajo u dhinteen macluul maxaa markuu cunay maxaa raashinka loogu talagalay.
Inuu macnaha raashinkii wixii dhaqaale asagaa cunay. Haddana weli wuu soo taagan yahay, wuxuu rabaa wax kaloo sii dhacay, wax kaloo cuno. Hadda markuu leeyahay laaya, wuxuu rabaa inuu caalamka u sheego in SSC Khaatumo ay laysa maxaabiistii, kadibna oo yiraahdo waxaan u baahannahay dadkii la laayay caawimaad ayaan u baahannahay.
Ha. Caawimaad ha.
Marka halkaasuu ka fikiraya asaga oo dadkan nimankan Faisal Botan iyo ragga saraakiisha dhowr iyo tobanka gaarayo kama naxayo.
Asaa halkaasuu ka fikiraya. Ha.
Wuxuu is leeyahay hadhow mar awlaadooda, wuxuu is leeyahay madaxooda ama wax ku heshaa.
Laakiin awlaadoodaasuu leeyahay hadhow barakacyaal noqdaan. Si fiican.
Doqonnimada iyo meeshuu ka fikiraya meesha u fogaatay. Marka dee Somaliland hadday tirahdo hala laayo maxaabiista, maxaabiista dii la laayo ayagaa dhib qabo, sababtoo 42 qof ay hayaan, kuwaana 400 oo qof ay hayaan. Marka taa fashil waaye.
Suurtagal ma wax isku dhow ma.
Marka Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay sheegeen inaysan wax wada hadal ah ka geli doonin maxaabiista la hayo.
Sax.
Hadday rabto isii hadlayso, haddii kalena ha iska dayso, laakiin anagu wada hadal dambe kama gelayno. Tiyo ay jirto in laba qofood oo xaaladdu halis ay ku tahay oo maxaa la yidhahdaa kooma ku jiray loo wareejiyey, la yiraahday dhaawaciisa maxaa la daweysta dhaawacyadooda, oo weliba dadka qaar ay soo qoreen commentiga leeyihiin dadkaasi waa dad ay u taal waayeen oo ay dawey waayeen, ay iska soo tuureen ay leeyihiin.
La wareejiyey. Ha. Maya, xataa dee daawan waay hadda u yaalaan samayn dhiman lahayn, waxay sheegi lahayd iska caadi.
Hadduu iska yaalla iska dhiman lahaa. Marka waxaa laga yaabaa in dibadda loo qaado, qofkan fiicnaado beri ka maalin oo dadka baniaadamka ka mid noqdo oo ayaga anfaco.
Ha. Iyagoo anfacaba.
Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. In oogna maraan dheereen waa la isku farsaara. Sida aan u jeedna maanta ciidamada lagu sii guray iyo hanjabaadda soo yeerayso iyo Muuse Biixi weli ku adkaysanaya inuu maxaa yidhahdaa gobolka Sool asaga ka taliyo, waxyaabahaas oo dhan waxay isku soo aadinaysaa in fashil meeshaas oo ka soo socdo dagaal cusub SSC Khaatumo ay mar dhow gudaha Somaliland geli doonto, ilaa sida ay wararka u sheegayaan saraakiisha ugu sareyso oo ka mid yahay Jenaraal Dhakuul inay gudaha Somaliland geli doonaan, xitaa Hargeysa Muuse Biixi ay fadhigiisa ugu tegi doonaan, markaan uu ogaan doono SSC Khaatumo waxa ay tahay.
Ha. Mid baan kugu dari, Muuse Biixi waxaa hadda uu soo saaray ama la doonayaa inuu sameeyo isku shaandhayn golaha wasiirada ah.
Ha.
Isku shaandhayn maxay soo siyaadinaysaa iyadoon ognahay in ilaa iyo hadda hubkii laga qabsay Somaliland wax la xisaabtan aan laga samaynin, isagoona xilka ka degin, oo waxaasoo dhan iyadoo taagan tahay, oo Muuse Biixi maadaama taliyaha guud ee ciidanka isaga uu yahay wax tallaabo asaga aan laga qaadin, isku shaandhayn uu ku sameeyo golaha wasiirada maxay soo kordhin?
Waxba ma soo kordhinaysa, sababtoo ah hadda isku shaandhaynta oo soo wado waa mid maxaa la yidhahda wasiirada la isku badbedelayo iyo kuwa xilka laga qaadayo. Taasi markaa wax saameyn ah weyn ay keenaysa ma lahan in wasiir xil laga qaado, in taliya xil laga qaado, waxba ma soo kordhinaysa. Taliya sirdoonka Faisal Guhaad ayuu xil ka qaaday, nin kale oo ku meel gaar ayuu u dhiibay. Wuxuu hadda xil ka qaadi rabaa Nuux Taani. Waxaa laga yaabaa leeyahay wararka la yaabka la soo yeerayo in taliyaha booliiska Dabagale laga dhigi doono.
Aad bay u socotaa arrinta.
Aad u socotaa taliyaha militariga in laga dhigi doono Dabagaloo booliiska maxaa la dadka iyo islaamaha ku burbursan jira magaalada Hargeysa.
Nin dambe baaris ahaa see Logan Baki.
Ha, dhinac uu ku burbursan jiray gabdhaha yarka, haddii la yiraahdo jiidda hore tag ee dagaal gal ama ciidan hogaami, fashil horta kala kulmaa.
Ha.
Waxay la tahay Nuux Taani inuu dhaamo ninkaasi oo wax badan xagga ciidamada ugu khabiirsan yahay.
Si aad aad u weyn.
Laakiin Cabdimadoobe, Cabdidheere dee asiga waa horta laftigiisa saraakiisha sarsare ku jira oo khabiir kale, laakiin dhowr mar ayuu diiday inuu jiidda hore dagaal ka qayb qaato.
Maxaa Cabdimadoobe loo keeni waa isaga? Cabdireere. Ha. Ha. Inta ma taga asaga nuxtaa ma tagaan.
Maba tagaba, waa ragga Habar Awal sooma, ragga Habar Awal waa ragga Habar Awal waa beerka.
Ha. Marka dadka kale lagu dabka lagu gubay. Ha.
Waqtiga maxkamadaha oo idaal laga dagaalamayay Baydhabo, waxaa la yidhi maxkamadii waa la soo jebiyey mogta.
Ha. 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 Ha.
Markaan Muqdishoan joogna 2007-ka meelaha, markaasaa maxkamadii la soo jebiyey, waa la yaacay dadka baabuurta yaacaya.
Ha.
Markaasaa niman Habargidir leh meesha hormood u ahaa oo Xasan Dahar Awesi gruubkooda, waxaa la yidhi dadka kale, ummadda kale oo Soomaalida waxaa la dhihi jiray boqolka, macnaa $100 lagu soo diiwaangeliyey.
Ha. Boqolka. Okay.
Markaas waxay leeyihin ninkan waraa ama beerka amase waa boqolka. Markaas waa beerka haddii la yidhaha waa nin Habargidir, waa la qaadaa, baabuurkaa lagu qaada, waa lala sii ordaa.
Waa beerka. Okay.
Haddii la yidhaha waa boqolkana, dadka kaloo yaacaya Soomaalida kale waay oo ka mid yahay.
Eh. Yuu ka mid yahay.
Ha, marka hadda Habar Awal waa beerka waay, ha, kuwan kalena waa boqolkii waay.
Hadda sidii weyne. Beerka iyaga ah. Aada weyn.
Halkaas marka bahasha fashil ay ka tahay ee sarta ka qorantay. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, dagaalo aad u qaraara ka jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ciidamo aad u fara badan hadda maanta ka daabashay magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynay beesha Mursade iyo xildhibaanadeeda oo ciidamo fara badan diyaarad saarayo. Beelihii kaleo Soomaaliyeedna waxay isku diyaarinayaan Maxaasi meelo kale. Xildhibaan ninka la yidhaahdo Yaasiin Faray oo jawaab weyn u jawaabaya ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi oo sheegay in gobolada maxaa la Galmudug oo dhan oo asagoo xoreyn doono iyo ciidamada Galmudug ay xoreyn doonaan, jawaab kulul siiyey, asagoo sheegay in qolo walba meesheeda ay xoreysan doonto, maadaama Wasiir Fiqi oo soo hadal qaaday Ceelbuur iyo Galcad iyo Ceeldheer in ayagu xoreyn doonaan. Wuxuu sheegay dadkii dhulkan iska lahaa ayaa jooga, ayagaan xoreysanayo, adigana lagaagama baahno. Marka xildhibaanka iyo wasiirka waxay hawada isku mariyeen jawaab aada u kulul, taasoo aan arki doono Iyadan wax kasoo kordho, laakiin Xasan Maxamuud weli jiidaha hore dagaal ku sugan yahay, waxaana laga yaabaa ururka Al-Shabaab in maalmaha soo socda lasoo afjaro.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Intaan midkaan mid lama kulma saasi nabadgelyo.